Dhexdaas wuxuu ku dacwoonayey isagana de uu iska qayilayayo toddobaad buu isaga maqnaa meel mafrasha, reerkiioo gurigii ka guuray buu yimid. Odayaal buu u tago, ina hebel baa heblaad, ina gabadh ina hebel baa baan ka hergoonayaayo, way guurtay, meelay u guurtayna waruma hayo. Gabadhu inay iska guurto, ay reerka iska rarto, ay iska safarto bilaa idnin lama ogola ilaa lidaruuratin. Oo gabadhu lidaruuratin muu guuri kartaa? Haa. Maxaa ka mida? Waxaa ka mida gurigan kiraa lagu deganaa, waktigiina waa dhammaaday, nooga baxaa la yidhi. Intay baxda meel kale way raadsan kartaa, isagoo xataa isagoo hawshaa xallin waayo. Waxaa ka mid a xaafadiibaaba laga qaxay oo cabsiya waxbaa la dareemo oo guryihii dariska ahay oo dhan baa dadkii qaxay. Oo ma keligaa odaygii inan kama haysatidee ku har baa la dhihi maya. War waxaan dadku ka cararayaan iyadana cararka raacdo, carruurtana gacmaha qabsato, waa loo ogolyahay. Waxaa keeni karta inay gurigu inuu ku soo duba ka baqday, gurigiibay calaamado soo dubitaan iyo liicitaan ku aragtay, iyadana way isaga carari kartaa. Waxaa la dhihi lahaa uu ku yimaada isaga fadhi hadduu rabada kugu soo dume maya, waa mafsadada ka dhalanaysaa ka badan. Waxaa ka mida gurigiibay tuug ka cabsatay, tus iyo khabar iyo waxbaa soo gaaray, in tuugiyo wax ugu soo dhacaan bay ka baqday, astaamo jira, inay ka wareegta waa la ogolyahay. Intaa iyo waxyaabo kaloo lamida asbaabah baa keeni karoo cudurdaar sharci ah. Bilaa cudurdaar baa la diidan yahay iyadoo guurtay inuu u yimaado oo gurigiiba ka guurtay, war reerka xaggee aaday, war cid xaggee ka baxeen. Imise ninbaa isagoo reerkiisii meel ku ogaa intuu meelahan keenay oo Yurubtii ku noqday oo saaka shaqo tegey oy soo duuleen, casarkii markuu soo rawaxay islaantii iyo ciyaalka guriga dhex fadhfadhiiru yimid. Wax buuqaya kabahan badan maxay ahay? Guriga markuu soo galay guri cidna ogaa oon cid uga dambeynin, islaantii iyo carruurtii oo dhex fadhiyaba. Taas waxyaabahaasoo kaleeto waxaa la diidan yahay. Faslun kanaan isaga daraynaa. Waalkhulcu jaa'izun calaa ciwadin macluumin. Khulc waxaa la yidhaahdaa gabadhoo haweentoo dalqadeedii iyo madaxeedii ninka madaxeeda ka furatoo ka iibsataa la yidhahdaa khuluc. Marka walkhulcu inay madaxa ka siibato jaa'izun waa bannaan yahay calaa ciwadin bedel iyadoo siinaysa macluumin laog yahay. Waxaa qaado madaxaygana ba ii dhig, way bannaan tahay isagu haye hadduu yidhaahdo. Haddii isagii haye yidhaahdo, halkaa wixii ka dambeeya hayada say u siin lahayd mooyeen isaga gacan waxba uguma jiraan, sida masalada dambe ku sheegi doono. Khulucana asal waxaa u ah walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhunna shayئa ilaa an yakhaafaa anlaa yuqiima xuduud allah, fain khiftum anlaa yuqiima xuduud allahi falaa junaaxa calayhimaa fii ma ftadat bihi tilka xuduud ullah. Waxay isaga furataay dhib ma laha. Maxay isaga furan kartaa? Jamhuuru ahlilcilmi waxay leeyihiin wa minhum ashaaficiya, wixii hadba ay ku heshiiyaan wey. Wasaxiixu inta ugu yari xad ma laha, laakiin waxaa ugu badan wixii meher uu u siiyey iyo hadiyad ka badan kama qaadan karo. Waxaana asal waa qisadii Thaabit ibni Qays ibni Shamaas, nabiga alay slam xilligiisii bay xaaskiisii tiri, rasuulka ilaahay ninkan qoorta iiga bixi, mar raba waa nacay. Thaabit nin aftahanana wuu ahaayo khatiibu rasuulilaahi baa la dhihi jiray, nin aad geesi ana wuu ahaa, nin dunida ifka isagoo jooga janno loo ballanqaadayna wuu ahaa. Laakiin qadiyadaasi guurka iyo reernimada waxba badan kama saamayso. Waa labada qof aaminka iyo kalsoonida ka dhaxaysa buu ku salaysan yahay guurku. Gabadhu ninku gabadha de intay ka soo booddo wuu iska nici karaa, gabadhuna ninka way nici kartaa. Quluubtanna ilaahay baa hayo, labaduu doonana isjeclaysiiya, labaduu doonana qalbigooda kala jeediya. Nabiguna horuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam qadiyadaa quluubta iyo isjacaylkoodii iyo kala booditaankoodu Inaanay ku xirnayn wada dhalasho kuma xirna, is-aqoon kuma xirna, fiicni iyo xumaatana kuma xirna. Waxay ku xiran tahay wax intaa ka badanoo abuurkeennaba ka horreeyey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi alarwaaxu junuudun mujannada famaa tacaarafa minha اtalaf wamaa tanaakara minha اkhtalaf. Arwaaxdu waa junuud Ilaahay diyaariyeyoo innaga abuurkeenna, jirkeenna iyo dhalashadeenna ka horreysay. Arwaaxdii qaybna way istaqaanaa, qaybna isma taqaano. Markii naftii aadamahan la geliyo, kuway naftoodu istaqiinay hadday is arkaanna sheekada way isugu bixi, kuwaynay hore isu aqooninna walaalaba ha noqdaane way kala boodi. Saa darteed waxaa arkaysaa nin ninka walaalkeena sheekadii isugu bixin, laakiin nimay shalay isbarteen ee isku shushubanayaan. Somaad arag, al arwaaxu junuudun mujanada wey, horay u diyaarsan tahay. Wax isyaqaaniyo waxaan isyaqoonin bay leedahay. Markay nafta bini aadamka gasho, famaa tacaarafa minaa, wixii isgarta is-aqoonsada italafa way isu dulmaanoo way isla jaan qaadaan. Wamaa tanaakara minhaa, waxaan isgaran waayana oon hore isu soo aqoon jirinna ikhtalafa way isdiidaan. Haddayba ninka iyo haweentan isguursaday famaa tanaakara noqdaan, maxaa la samayn? Qooley baa la yidhi qoorqabad biyo kuma cabtee, qof aadamaa ka warran. Walidaalika nabigana waa ku leeyahay lam yura lilmutaxaabbiina milu zawaaji, guur laba isjecel wuxuu kaga fiican yahay ma laha. Saa darteed gabadhii Thaabit ibni Qays ibni Shamaas baan idiin sheegi sababtay ku diiday. Ninkeedii buu ahaa, reerkeeday dhaqanaysay. Maalinkii dambe guriga iyadoo joogta unbay daaqadda fiirisay, ninkii oo rag la socday aragtay. Saa hadday fiirisay raggu ugu gaaban yahay oo ugu madow yahay oo ugu foolxun yahay. Kaaba waxaa ka dhaadhacday inta rag badatay miyaa kaa kaaga soo hagaagay. Markaasaa nabigu u timi, waxay rasuulka ilaahi anuu diintiisa wax ka sheegi maayo oo ceeb diineed ma laha, dabeecad iyo dhaqanna waxba kaga sheegi maayo, laakiin araggiisaa nacay. Uga wada arag waa lagaa iska nici karaa. Haddii lagu naco maxaa laga nacay hadhihi? Ogolow adba waxbaad nici kartaa in lagu nici karo ogolow, rag iyo dumar midkaa dooni ahow. Marka gabadhii markay saas tiri, waxayna tiri innii akrahu lkufra fi lislaami, anoo muslima inaan xuquuqdiisii qofaad necabtooda niyo u haynin xaqiisa ma gudan kartid, si wanaagsan iyo furfuraanna ulama dhaqmi kartid. Qalbigu waa sayidul acdaa, isagaa ku xukumo. Marka waxaan ka baqayaabay tiri inaan muslima inaan xuquuqdiisii naar ku galaan ka baqayaa, marka ninkaa iga furdaami. Markaasuu wuxuu yidhi beertuu ku siiyey ma u celinaysaa? Beer weyn oo uu lahaa wuu ku siiyey. Markaase waxay tihi haa, waxbaan ugu dari weliba. Markaasuu wuxuu nabigu yidhi ama aziyaadatu falaa, wax ka badan inaad siiso uu qaato maya, lama ogola. Wixii uu ku siiyey wax ka badan lama ogola. Isagiibuu u yeedhay, wuxuu yidhi wareer arrintaanaa taagane, aqbil ilxadiiqata wa talliqha, gabadha warqadeeda sii beertaadana qaado. Qasam miyaa lagu leeyahay qofka bini aadamka? Iyada waxaa le reerka waa lasoo qabqabano, waa lasoo xirxiriyo, hangool baa lasoo saariyo. War waxaas wax sharci ogol yahay maaha. Haddii reerkii wada dhaqmi waaya marka ninkiina uu sii dayn waaya gabadhii inay xoolo saa isaga sasabto way bannaan tahay. Hadduu heshiisku dhaco marka, warniyahu waxaa qaado madaxaygana ii sii daa, mar hadduu waa yahay yidhaahdo xarigga iyo taliya fariis way ka baxday, ka noqosho isaga uma fura. Wa tamliku almar'atu, wa tamliku way milkiyeysaa bihi bilkhulci almar'atu haweentii nafsahaa nafteeday milkiyeysaa. Walaa rajcata soo ceshi lahu uma sugnaanin isaga calayha korkeeda ilaa binikaaxin jadiidin, guur cusub inay isguursadaan maahane. Gabadhii mar hadduu arrintaa ka ogolaado xoolihiisa suu u qaadan lahaa ay u siin lahaydunbaa furane, isaga waan ka noqday sharcan lama ogola, waan soo ceshaday lama ogola, waayo way is iibsatay, xoolay madaxeeda ku iibsatay. Xikmadduna waxay ahayd ninkan aynan xamili karin inuu bannaanka ka maro. Mar haddii tii la yidhaahda waad soo ceshan kartaana, xikmaddii ay madaxeeda u furanaysay baaba meesha ka baxaysa.
Saas darteed masaladaana fuqahada dhexdooda intaan ogahay khilaaf kama jiro. Marka gabadhuu ninku dhibo si uun intay u sasabto dad u dirto madaxayiha ka gaadho. Markaa kadib hadduu nuqnuuq keeno wixiisiina ha u diyaariso maxkamadda ha xukunka sharcigaas la tagna ha tiraahdo iriddaa ka baxo maa la dhihi. Waxaa ma qaadatay? Maya, qaado, soco, dayn baad ku leedahaye gabadhan reer iyo xili iyo xarig kuma lihid, xoolo daynaad ku leedahay, miyo iridda ka bax. Halkaasi waa halka gabdho badan oo lagu cadaabay xariggii dariiqa ugu dhow ee hawshooda ku xallin karaan weeye xilligan aan qaadi sharciga wax qasba jirin. Wayajuusu haddaa gabadha intay leeg bay cidda tirsan. Jamhuurta culimmada iyo shaaficiyadu iyo waxay yidhaahdeen waxay cidda tirsanaysaa sidii ciddadii talaaqa, saddex caaday tirsan. Saxiixna maaha, waa khata. Sida saxda ah waxay tirsanaysaa hal caaday tirsanoo qaybta fasaquu ka mid yahay. Nabigeena ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam gabadhii Thaabit ibni Qays markay saa tiri wajacala ciddatahaa xaydatan, hal caaduu ciddadeedii ka dhigay nabig alay slam. Mar haddii nabigu war xukumana wadaad warkii iska dhaaf, wadaad kale waa waawdiisa waxba ha ka soo qaadin. Mar haddii warkii nabigu cadad haysa calayhi salaatu wasalaam, hal caaday tirsan kadib way guursan cidday rabto. Hadday rabto isagii bay dib u guursan, hadday rabtana nin kale ay guursan, meher cusub bay u baahan tahay. Wayajuusu waa bannaan, khulcu waa bannaan yahay fi tuhri waalxaydi. Talaaqii lamid ma ahanoo hadday caado qabto iyo hadday daahir tahay intaba way bannaan tahay. Waayo cumuumka aayaddu falaa junaaxa calayhima fii maftadad bihi kow ma kala qaadin. Laba, haweentu waxay u baahan tahay ninkan inay mushkiladiisa madaxa kala baxday u baahan tahay. Ciddadaa ku dheeraanta caado dhexdeed baa lagu sameeyey, waxaa ka dhib badan ninka qoorkula jirkiisa akhafu dararayn weeyaba. Dheeraanshahana iyadaa ka raali noqotay. Nabiguna Thaabit ibnu Qays ibn islaantiisu markay timid caado ma qabtaa mise ma qabin, ma qabtid ma dhihin. Haddaba xadiidka haddaan fiirino qaacidadii baynu ku dabaqi tarku listifsaali fii qadaaya alaxwaali maca qiyaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaali. Nabigu ma kala weydiinay caado ma qabtaa mise ma qabtid, maadaama uu khulci ka aqbalay inay isku mid tahay baa halkaa ka muuqano qismulcumuum baad ku daray, halkaasaad qaatiin. Walaa yalxaqu ma haleelo almukhtalicata gabadhii khuluca qaadatay aalaaqu waan ku furay, waan ku furay hadduu yidhaahdo xarig uguma jirto. Khuluca wuxuu yahay furqa baa'ina, waa firaaq baa'inoo u kala dhammaatay wey. Hadduu 10 dalqadood ka dabageeyo wax dalqadoo la tirin maloo dib hadday isu guursanayaan, wallaahi khuluca markaan samaynay baan 3 jeer dalqad ka dabageeyey, waxaa tiri waxba kama jiraba. Inama alaaqu liman akhada bisaaqi wey. Waxaa wax furi kara nin gacan wax ugu jiraan, waxba gacan kuguma jirine maxaad furtaa? Meel cidloon baad gidaar dhextuuraysaye dalqadna ma dhicin, furqaduna tii hore ku dhammaatay. Haddaad heshiisaan ood isguursanaysaanna nikaax jadiidoo saddexdiisii leh baad isku raacaysaan wey. Halkaasaan ku daynayna, wallahu aclam. Subxaanaka allah waxamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiini wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin, ama bacd. Waxaan soo gaarnay halkuu yihi faslun waalaaqu darbaani sariixun wa kinaaya. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa masalada kala tagga iyo burburka reerka oo lagu soo bilaabay fasalkii ka horreeye khuluca iyo gabadhu madax furasho ninkii intay siiso inay madax bannaanaato. Haddii aad fiiriso fasalladu say u socdaan, kaas waxaa ka sii horreeyey haweentiiyo ninkii oo isku dhacay oo nushuus iyo ismaandhaaf u yimid. Ismaandhaafku inuu xallismoo reerku caadi noqdana way dhici kartaa, inuu keena in lagu kala taga meeshana waa keeni kartaa. Guurkana sidiisaba waxa uu noqon doono waa gacan uur ku jirta. Arwaaxduna waa iska saan soo sheegnay junuud mujannado, labadan qofi markay dhaqan wada galaan inay isfahmi doonaan iyo inay kala boodi doonaan lama garanayo. Marka la dhaafo maalmahan hore iyo toddobaadyada bilaha farxadda, nolosha xaqiiqadeedaa loo tagaa.
Waxa dhibka keena waxaa ka mida marka hore yaa been la isu sheegaa. Soomaaliduna waxay yidhaahdeen, raggu waxay dhahaan dumarka beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runtana waa lagu dhaqaa. Markii horeba waxaa lagu soo aasaasay waxaan jirin baa la isu sheegay. Iyadoon taa keliyaba ahayn, marka la sheekaysanayo ee guurka laga hadlayo, wiilkuna malag buu, ninkuna malag buu iska dhigaa, haweentuna malaa'ig bay iska dhigtaa. Iyadana iyadu waxa laalay wixii la sheegaba okey, waa yahay, waan yeeli, waan yeeli, waan yeeli wey. Isagana waa ninka ay yidhaahdaan hadda waayahan dambe ninkaa la rabo weeye, la yidhahda yesmanka, wax walba haye wey. Laakiin qof walba abuur iyo dabeecad buu leeyahay. Duruufaha adduunkuna way isbedbedelaan oo cudur iyo xanuun baa yimaada iyadoo la caafimaadsanaa, faqri iyo gaajaa timaada iyadoo la dharagsanaa. Hadhow noloshu markay timaaddo, maalmaha hore shuhuurul casalka la yidhaahda ee noloshu macaanta iyo aroosyada laga baxo, aakhirka waxaa la isula dhaadhacaa waxu qof waliba wixii runta uu ahaa. Waxay yidhahdaan badanaa aad bay u dhacdaa in hal mar la isku dhaco oo labada qof qabkoodu isjiiro, markaa kadib ay ama isla qabsadaan ama isku dhacaasay si fiican u kala boodaan. Waase wax iyadoo la isku fiicnaa gadaal lafteeda ka iman kara. Haddaba isku dhacii hadduu yimaado oo wiilku gabadhii malaa'igta isaga dhigtay dabeecadii geesa ay la soo baxdo, gabadhana ninkii malag iyo yesmaanka isaga dhigay dabeecado kale iyo been ku soo xerogeli ula soo baxo, in la isqaniino oo waxaad u dhaca. Waxaad ku qiyaasi kartaa hadda halkababa lagu badan yahayoo inta khilaaf qoys waagii baryaba la galo ama xaajadiisa loo fadhiyo, dee dadka badnidiisaabaa laga yaabaa inay dheeli tirtee. Dalalkan galbeedka markaan joognay oo waxaan ku idhi 15-ka sanee soo socota qoysasku 80% way burburi doonaan. 400 oo qoys baan magaalo ku deganayn, 300 xaajadoodaan galay. Maxaa soo haray marka? Boqolkiiba markaan galay 75. Waad garan kartaa xaajada qoysku waa wax jira oo dabeecaddii ka mida oo nolosha ay keenayso oo la isqabanayo. Isqabashadii hadday xal yeelan weydo oo nushuuskii iyo baabkiisii xal yeelan waayo, haddee dadkan iyagoo waaweyn bay isu yimaadeene waa in la kala hagaa. Labadan qof, qof walba qoys buu ku soo weynaaday, dabeecadiiyo dhaqan buu ku soo koray, isagoo weynun bay labadan qof isheleen. Hadday nolosha qaybsan waayeen, qoyskuna si fiican geedi socodkiisu u socon waayey, inta la isqabqabsado oo la isxagxagto maalin kastaba qayle iyo sawaxan iyo farqaysjidid iyo madax iska dakhar noqon lahayd, xalku marar badan wuxuu ku jiraa in loo kala fududeeyo. Somaala qof xanuunsanaya oo sakaraada markay ku dheeraato muddo dheer uu xanuunsanaadee dhinto, Ilaahay baa uga raaxeeye u fududeeyaa dhahdaan. Geeridii laga cabsanayey baa maanta waxay noqotay Ilaahay baa uga raaxeeyey. Reerkii inuu dhisnaada la jeclaa mar bay noloshu cadaab noqotaa. Noloshu mar bay cadaab noqotaa. Haddaba noloshu hadday adkaato oo la wada joogi waayo, in la kala fududaado oo la kala risiq doonto, qof walbana wixii Ilaahay ugu deeqay uu helo baa Ilaahay wain yatafaraqaa yugni illaahu kulla min sacatihi. Hadday kala tagaan qof walba Ilaahay risiqiisa ugu deeqaayo, de risiqiisa horaa loogu qorayo wuxuu u socdaa risiqa qaybtii kale meeshuu u jiray. Calaf hadduu dhammaadana celcelis waxba laguma karo. Laakiin dadka waxaan u nasiib daran qolada iyagoona kala tagu dhab ka ahayn ciyaar ciyaarta ay kaga dhammaato. Dalaaqu marka labaad wax la isku cabsiiya maaha, wax qaylo la ysaga reebana maaha. Wuxuu ku leeyahay aniga niyadiga ma ahayne iyadan isaga fujinay waa isaga aamusiinay. Haddaba reerku markuu kala tegayee burburayo, dariiq sharci oo lagu kala baxaa loo sameeyey. Sida marka hore sharcigu qaab la isugu yimaada uu u sameeyey, wadajooggii markuu suurageli waayo qaab loo kala fududaaday shariicadu dejisay.
Alaaqu haddaba kitaabka qur-aankuna waa sheegay, sunnada nabiguna way sugtay sal slam. Nabiga naftiisa baa haweenkii uu guursaday qaar furay, sidii gabadhii acuudu billaahi minka ku tiri, ilaahay baan kaa magan galay, ee yii laqad cudti bicadiimin ilxaqii biahli kodoo reerkiinii aad buu yidhi. Haddaba gabadhaas ibnatuljawn la dhihi jiray ficilkii nabiga ay ka sugan tahay calayh salaam, muslimiintuna way ku ijmaaceen, maslaxadiiyo dantuna way keenaysaa. Marka la kala tagaya haddaba axkaamtan baa muhima in la ilaaliyo. Kow, waxaad ogaataa waalaaqu furitaanku darbaani waa laba qaybood: sariixun erey cad iyo wa kinaayatun erey dadban. Erey cad oo furitaan cad ah, luqadii la dooniba ha lagu sheege, iyo erey furitaanna noqon kara, wax kalena looga jeedi karo. Labada erey bay ku noqdaa alaaqu. Fa sariixu alaaqa ereygaee cad halaathatu alfaadin cinda shaaficiyati, saddex erey weeye, jamhuurtuna hal mid oo ugu horeeya weeye. Aalaaqu lafdi alaaq inaad isticmaasho, waalfiraaqu ereyga firaaq inaad isticmaasho, iyo wasaraaxu ereyga saraax inaad isticmaasho, sii dayn, faaruqid, furitaan inaad isticmaasho, ama tarjamadooda macnahooda erey u dhigmoo luuqadaada aada isticmaasho. Waxaa saddexdaa loo yidhi waa sariix oo dalaaq furitaan mooyeen wax kale lagu fasiri maayo. Qur-aankay in badan ku timid saddexdan oray oo furitaan looga jeedabaa in badan qur-aanku isticmaalay furitaanka iyo reer kala tegay markii laga hadlayay. Saa darteed erayadani sidaasayba curfiga iyo luqada qur-aanku furitaan iyo kala tag buu u yaqaanaa, macno kale ma laha. Lafdu alaaq waa la isku raacsan yahayoo de aayaduhu tira ma lahaba. Idaa dallaqtum nisaa wain dallaqtumuuhunna walilmuطallaqaati mataacu bilmacruufi ilaa aakhirkeeda la gaaro. Amaa lafdiga alfiraaqee ku xigaayi, Ilaahi subxaana wa tacaala baa maxaa ku xiga? Alfiraaqu. Alfiraaqu baa ilahi subxana wa taala qur-aankiisa ku yidhi wain yatafaraqaa yugni illaahu kula min sacatihi. Yatafaraqaa ay kala tagaan, lafdu tafaruq baa laga cabiray. Ilahi subxana wa taala mar kale wuxuu yidhi aw faamsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruufin. Faariquuhunna fura oo kala taga, kala danaysta. Lafdu saraaxna meelo badan baa qur-aanka lagu sheegayoo waidaa dallaqtum الnisaaa fabalagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruufin aw sarixuuhunna bimacruuf. Aلطalaaqu marataani faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaanin ilaa aakhirkeeda. Nabigana alay sl haweenkaaga maxaa ku tiraa baa la yidhi in kuntunna turidna alxayaata addunyaa waziinataha fatacaalayna umatickunna wa usarixkunna saraaxan jamiila. Furitaan wey intaba. Qur-aankuba haddii furitaankii erayadan aada ugu isticmaalay, haddii la isticmaalo xiriir rag iyo rag iyo haweenna ka dhaxeeya uu yahay, waa furitaan, wax kale laguma fasiri karo. Maxay kaga duwan yihiin? Maxay marka xukunkoodu yahay? Walaa yaftaqiru uma baahna sariixu alaaqi, alaaqa kiisa cad ee erayadaasa, ila niyati, niyad inaad ku rabto inaad furto aad rabtay uma baahna. Niyadda la leeyahay midna waa loo baahan yahay. Anniya marka la yidhaahdo oo bimacna alqasdi ah, fiqhan laba macno yeelataa. Midna waa shardi, ta hadda uu sheegayasa shardi maaha. Qasadkiiyo niyadu ereyga inaad dhahda inaad ku talagashay ood ereygan u qasaday waa shardi. Wa ilaa ereyga adoon lahayn aad rabtaa dhahda aan rabin, hadduu carabku kaaga dhaco furitaan ma noqoto. Fuqahadeenna tusaalayaal bay keenaan. Haddii laakiin weeye carabkaa igaga dhacaydu ay wax dhici karata, erey markaad tiraa ereygaa waxaasaan rabay inaan dhaho, waxaasaa carabka igaga dhacay, waa inay isu yar ekaan karaan. Walidaalika fii matni Ibni Hajna wuxuu ku dhihi jiray haddii ninkani xaaskay uu qabo Taariqa la yidhaahdo oo ra taada ra ka dambayso oo isagoo taariqa u yeedhay yaa taaliqa u yidhahdo ra'dii laan isaga bedesho waa laga aqbali. Laakiin yaa taaliq tii furayday Faadumo gabadh la yidhaahdo lagu yeerto carabka iga dhacay aad tiraahda warkaa lagaa yeeli maayo. Walidaalika hore waxay u yidhaahdeen cudurdaaraan macquul ahayn inaadan cudur daaranin baa ka fiican. Haddaba waxaan la aqbali karin oon meeshaba geli karin cudurdaar ka dhigan lahayd, wax cudurdaara malihi iska dheh. Idaa kaana wajhu alcudri laysa bibayinin faina iطiraaxa alcudri khayru min alcudri. Waxaad cudurdaaranaysaa haddaynan caddayn inaad iska badaysaa cudurdaarashada kugu dhaanta. Gabadha Xaliima la yidhahda taariqa afkaaga maxaa mariye? Taariqa la gelay tii ra'd ahayd baa laaniga noqotay. Laakiin Xaliima taariqa taaliqa maxaa isu keenay? Warkaa waa inuu war meesha geli kara yahay. Haddii carabku kaa boobay waa iga boobayduna ay wax la taaban kara uu yahay, ereyga inaad tiraada kumaada talagelin. Laakiin ereygii haddaad ku talagasho inaan furase ma rabin, walaa yaftaqiru ila niyati wey. Walidalika nabig alay slam waa kii arrintaa ka hadla yidhi alaaun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Saddex kaftan dhabtoodu waa dhab, kaftankooduna waa dhab. Ciyaar ciyaar haddaa u tiraahdo. Annikaaxu waalaaqu waalcitaaqu. Addoon baan xoreeyey haddaad ku ciyaarto waa xor. Ware haddaad kaftamaysaan oo gabadhayda waan kuu meheriya waan aqbalay, way mehersan tahay. Haddaad yar kaftamaysaanoo na waan ku furay naga tag, way furan tahay. Kaftan ma gasho, ciyaar ma gasho, iga aamusi ma gasho, waan isaga reebaya ma gasho. Kuwa haddaan kala furmin baa jira Soomaalida. Waagii baryaba way saystaan oo dalqad buu tuuraxna kama dhamaadaan. Idinku dadka qaarkii u fiirsada, waa la isku qayli mid buu tuuri, waa la isku qayli war ninkani dalaaqihiisu ma dhamaadaan miyaa? Bishii markuu yaryahay 30 dalqadood buu tuuraa, haddana sanaduu qabaayo maalin kastaba dalqad tuuraya. Ruuxu fara badana saddexun bay ahayd. Haddaba sariixu talaaq niyad uma baahna. Qofka ku dhawaaqay hadduu qof mukallaf oo ahal u ah yahay oo caaqil uu yahoosan majnuun ahayn, oo baaliq uu yahoosan sabi ahayn, oo mukhtaar qof khiyaarkiisa ku yiri uu yahay oo qof la qasbayo oo madaxa lagaga hayo uusan ahayn, uu qof soo jeeda yahay oo qof hurda ahayn, sakraankiina waa laysku haystaaye. Hadduu qof mukallaf oo mu'ahal yahay, eraygiina uu u qasday eraygan inuu ku dhawaaqo, qasab maaha macnihiisa inaad ula jeedo furitaan damacsanaydoo niyaddayda kama soo gu'in wax la yidhaahda ma jiro. Marba hadday afkaaga saa uga soo baxday, eraygana uusan carabku kaaga dhicin, adoon rabin uusan carab kaaga dhicin, waa furanta, waa la kala tegey. Su-aasha ayaana lagu soo celcelinin. Arrintaas sariixu talaaq inuusan niyo u baahnayn, xadiidkaa jidduhunna jiddun baa loo daliishaday marka koobaad. Fuqahaduna waa muttafaqun calayhi oo khilaafa kama jiro. Maxaa alfaadda sariixa waa laysku hayaa, laakiin intii laysla ogolaada sariix inay tahay inaan niyo looma baahnayn iyo niyadayda kama soo gu'in iyo qalbiga wa igagama jirin iyo markii hore kuma soo talageline erayga unbaa marmaan yar xanaaqay iyo waxaasoo dhan socon maayaan, shaqayn maayaan. Walkinaayatu ereyga dadban ee furitaanna noqon kara wax kalena noqon karana, kullu lafdin erey kasta weeye ixtamala alaaqa alaaq ku suuragalaya furitaan, wa kayrahu waxaan alaaq ahayna ku suuragaloo noqon kara. Wayaftaqiru isagu wuxuu u baahan yahay ila niyati, inaad furitaan ula jeeday buu u baahan yahay. Laakiin baahidaa waa laba: dayaanatan wa qadaa'an. Amaa dayaanatan diin ahaan haddaad ula jeeday furitaan way kaa furan tahay. Wa amaa qadaa'an xukun marka la yidhaahdo, haddii adigu aad been sheegtoo tiraada ulama jeedin, kaama furnuun baa lagu dhihi, laakiin diin ahaan xaaraan baa kaata kuma bannaana. Sababtoo qalbigaaga wixii markaa ku jiray niyadaada adiga rabbigaa unbaa isog. Haddaad ka run sheegtana xukunka sharciga lagu siiyey iyo waxaad sheegtay way iswaafaqi.
Haddaad been sheegtana faqiih loo masale xumeeyey qalad buu fatwoodaabay noqono, isaga dembi ma laho, waxaad u sheegtay buu qabtay. Adigaa laakiin dembi lahoo sidaa xalaal kugu noqon mayso, nin xoolo uusan lahayn loo xukumay unbaad la mid tahay. Haddaba lafdiga kinaayada waxaa ka mid ah orodoo gurigiinnii aad maanta laga bilaabo waxaad rabtaad samayn kartaa. Rag baad u dhaxaysaa, anigu raggaas kaama xigo, orodoo guur daydayo. Erayadaa furitaan haddii looga jeedana furitaan bay noqon, haddaan looga jeedinna ma noqdaan. Masalada maxaa u sal ah? Waxaa u sal ah laba xadiid marka la isu geeyo. Nabiga alayh sala slam ibnatuljawn markuu furayey wuxuu yidhi laqad cudti bicadiimin, alla weyn baad magan gashay. Arrintaana shirqool loo dhigay bay ahaydee dabin bay ku dhacday. Ibnatuljawn nabigu markuu guursaday gabar aad u qurux badan bay ahayd. Haweenkiisii kaloo Caayishiya ay ka mid yihiin baa hadday reerka ku soo biirta khatar ka dareemay, talay ugu soo dhoweeyo, Ilaahay ka magan gal bay dheh markuu kuu soo galo. Warkii bay run u qaadatayoo markuu soo galee salaamay gurigii bay tiri acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magan galay. Iyagana natiijada way filayeen. Markaasuu Ilaahay ba haddaad magan gashay, laqad cudti bicadiimin, alla weyn baad magan gashay, ilxaqii biahliki, reerkiinnii aad buuri, waa fasaxan tahay, reerkiinnii aad. Furitaan bay ahayd oo nabigu furitaan buu la jiray alayhi salaam. Halkaa gabadhaas dabin loo dhigay ee shirqool bay ku dhacday radia allahu canha wa ardaaha. Laakiin ereygii laftiisii ilxaqii biahliki baa xilligii nabiga la isticmaalay isagoon furitaan looga jeedin. Aayaadkan suuratu tawba akhirkeeda, wa cala alhalaathati aladiina khullifuu, saddex nin bay ahaayeen. Kacb ibni Maalik baa ka mid ahaa. Afartameeye beri baa lagu soo rogay karantiil, inaan lala hadli karin, lala fadhiisan karin, juuq loo dhigi karin, xataa assalaamu calaykum hadduu ku dhaho adoo sii jeedaad hoos uga radiin, laakiin codkaaga maqashiin maysid. Maalinkii dambena amar baa la soo bixiyey, waxaa la yidhi xaasaskiina guriga idinla jooga jirkooda ma taaban kartaan. Kacb ibnu Maalik labada nin ee kale laba nin oo yar odayaaloo waayeel ay ahaayeen, laakiin Kacb ibnu Maalik nin xoog badan oo dhalinyar u ahaa. Wuxuu ka baqay deedna amarkaa la siiyey ee ha u dhowaanin la yidhi intay wax madax maraan inuu jebiyo. Gabadhii wuxuu yidhi nahaadheh, xaalad baa taagan, inta Ilaahay waxun kala xukumayo orod reerkiinni aad. Qadiyadaasi furitaan ma ahayne, ilxaqii biahliki markuu yidhi reerkiina tag, or gurigiinni qabay reerkiinni hooyada iyo aabbaha gurigoodii aad, furitaan ma ahayn. Markii xaaladii laga soo fududeeyey, laqad taaba allaahu cala anabiyi waalmuhaajiriina, markay soo degtay baa reerkiisii u soo noqday, reerkiina sidii u dhaqday. Ereygii haddaba labadaba marna furitaan buu noqday, marna furitaan ma noqonin, gurigiinnii aad. Haddaba ereygaasoo kale waa kinaaya la yidhaahdaayo, furitaanna waa noqon karaa, inuusan ahaynna waa dhici kartaa. Hadba kii looga jeedo niyadda qofka iyo ujeeddadaadii bay ku xiran tahay ereyga markaad lahayd. Ee marka lagu weydiinayo maxaad uga jeeday maaha, hadda maxaad uga jeedaa maaha waxa lagu weydiin doono. Markaad ku dhawaaqaysay maxaad uga jeeday wey. Kaana wayaftaqiru ila aniyati, niyuu u baahanaya. Taasi waa alfaadii iyo siyaqii alaaqa ee uu ku furmi jireen dumarku. Halka waxaan ku dhammaystiraynaa qoraalku. Haddii qoraal lagu furo gabadha, ma sariix baa mise waa kinaaya? Waa masalay culimmadu isku qabteen. Wasaxiixu waxay ku xiran tahay ereyga qoraalka lagu isticmaalay. Hadduu erayadii marka lagu hadlo sariixa ahaa qoraal laga dhigo waa sariix, niyo uma baahna. Oo ninku waraaq hadduu qoray isagoon afka ka hadlin oo xaaskaygii heble hebel dalqad baan kugu furay uu qoro, way furan tahay, niyadna uma baahna.
Waa talaaq sariix. Hadduu erayadii gurigiinnii aadiyo u soo qorana, alfaadii kinaayada xukunkeediibay qaadan, ama ku hadal ama qor, isku mid wey. Talaaqu shaahid ma u baahan yahay markaad furayso? Sharcan maya aslan. Oo keligaa haddaad duur cidlaa istaagtay, iskaba daaba xaaskii inay keligeed ku maqlaysa, iskaba daa. Haddaad magaalada ka ambabaxdo ood meel duur cidlaa afka saarto oo tiraahda heblo way furan tahay, sharcan way furan tahay, laguguma caddayn kara qadaa'an. Maxaa u daliila arrintaas? Waxaa u daliila qisadii nabiga xilligiisii dhacday calayhi salaatu wasalaam ee Zubayr ibnu Cawaam ku dhacday. Zubayr ibnu Cawaam bay xaaskiisa isku yar dhecdhaceen maalin maalmaha ka mida, iyadoon wax dhiba jirin, iyaduna si ay uga fakatay rabtaa, waana uur shinkeedii soo dhammaaday, isagu ma ogee xanuunkii fooshay dareemaysaa. Salaadda subax markuu u baxayey waxay tihi, Zubayrow, hal dalqada igaga farxi. Saasaad rabtaa? Haa, waad furan tahay buui. Isagu wuxuu ku talagalay iska soo tuko, iska soo qur'aan akhriso, hadhow markaad soo noqotana rajactu dheh. Intuu masaajka ku manoqalaabay umushay. Owlaatul axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, sooma keligood bay ahaayeen. Zubayr laakiin diyaanadiisaa reebtoo nabigu u yidhi alai slat salaam, rasuulka ilahi wuxuu yihi gabadhiina hebelahay way khayaantay, saasay i tiri, soo celi baan lahaayo, iska ciyaar ciyaar baan ka dhigayey, markaan soo noqdayba waa ii qarisay, ileen fool bayba kalka ugu dambaysay maraysay, saasaa dhacday. Nabigu wuxuu yihi qad malakat nafsahaa, nafteeda iyaday gacanta ugu jirtaa maanta, rajactu iyo waxba kuguma jira, ciddadii waa dhammaatay. Haddaba dalaaqaas inuu dhacay buu nabigu xukumay sal alay salam. Markhaati ma lahaa iyo lama dhihin, markhaati ma lahayn, keliya waxay wax tari kartaa qadaa'an xugun ahaan markii qofkii lagu soo caddayn waayo wuxuu sameeyey. Haddaad xoolo dad leeyahay dhacdo ood inkirto lagugu soo caddayn waayo, lagu yidhahda ninka waxba ma qabo, macnaheedu inaadan xoolo qabin miya? Lakiin waa lagugu caddaysan waaye. Laakiin adiga ilaahay baa isagoo waad qabtaa. Haddii wanaad furtay lagugu caddayn kari waayo, macnaheedu waxaa la leeyahay dee suu reer u ahaa meeluu ku furay caddayn lama haya, marka reerkiisii wey. Laakiin taa macnaheedu maaha diin ahaan inaanay kaa furayn. Hadday sidaa reer ku sii jiro iyadana la xukumo, iyadoo dembi ma leh, laakiin adigu zaani baa tahay. Warkaa hoosa kuu galo. Wadaadadii baa sidaa soo yidhi, haddaad war beena sheegtay adiguna sidaa xaaraanaad ku samayso, iyadu xukum sharci bay u hogaansantoo cudurdaar bay leedahay, laakiin adigu xaaraan iyo been musuq maasuqood og tahay baad waxaan ku samaysayoo sharcan zaani baad tahay, wixii idin dhex marana ismu zinaa baad leedahay, diiwaanu zina baa kuu yaalla. Qadiyadaasi aadaan fudaydsanin. Waxaan saa u leeyahay waa qadiyadda ugu soo noqnoqotay oo marar badan ugu timid. Wanisaau haweenku haddaba fiihi fi alaaqi furitaanka darbaani waa laba qaybood. Darbun haweenka qayb ka midihi fii alaaqihinna furitaankooda sunnatun iyo wabidcatun buu u qaybsamaa. Mid sunno oo sidii sharciga waafaqsan ha loo fura la yidhi ee fatalliquuhunna liciddatihinna, haddaad furaysaan ciddadeeda fii qubuuli ciddatihinna ku fura la yidhi buu waafaqsan yahay. Wa bidcatun mid bidca oo sharcigu reebay buu u qaybsamaa. Halkan waxaa laga hadlayaa waqtiga dalqadu dhacayso, xilliga haweenta la furaya, xaaladda ay ku sugan tahay. Xaalad sharcigu ogol yahayna way noqon kartaa, xaaladaan sharcigu ogolayn in la furana way noqon kartaa. Wahunna kuwa bidcada ah, wahunna haweenkaa talaaqoodu noqon kara sunniya bidca, dawaatu lxaydi, haweenka caadadu ay ku dhacda wey, haweenka hela caadada bilaha ah. Halkaa waxaa kaga soo baxday waxaan la xugun ahayn haweenta aan caado bila a helin, ama wayba yar tahay oo ma gaarin, ama wayba waayeesho way dhaaftay, ama xaalado xanuun iyo caafimaad darro la soo darsay buu guuray. Sabab kastaba ha keenee, haweenta aan caadaba ku dhicin way ku iman doontaa. Haddaba haweenka caadada bilihii ku dhacdo Marna talaaqoodu sharcigu wuu ogol yahay in la furo, marna sharcigu in la furo waqtigaa lama ogola. Fa sunnatu ka sunnadee sharcigu ogol yahay an yuuqica alaaqa waa inuu alaaqii rido oo dhaco fii tuhrin daahirnimo gayri mujaamicin fiihi uusan ugu galmoonin uusan ugu tegin. Macnaheedu caado iyadoo qabta ma furi kara wey, iyadoo caadadii ka Daahir noqotay laakiin ay xiriir gogoleedii dhex marayna ma furi karo. Waxaad ku furi kartaa inay caadadii ka qabaysato weli adoon jirkeeda taabaninna oon xiriir gogoleed idin dhex marin in aad furto baa ah talaaq sunnada ah. Walbidcatu ka bidcadaana an yuuqica alaaqa waa inuu rido filxaydi iyadoo caado qabta, aw fii tuhrin ay ku talaaqa iyadoo daahira tuhrigoo laakiin jaamacahaa fiihi ugu tegay oo uu galmooday. Asal waxa waa masalada xadiidkii Bukhaari iyo Muslime, Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma wa ardaahuma. Cabdillahi bni Cumar baa xaaskiisii furay xilli ay caado qabtuuna furay. Aabbihii Cumar radi allahu canhu wa ardaahu baa nabiga u soo sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiguna Cabdillaahi bni Cumar buu u yeeray oo wuxuu yidhi, ama riwaayadka qaarkoodna aabbihii buu u faray oo wuxuu ku yidhi murhu falyuraajicha, wiilkaaga waxaad ku tiraahdaa ha soo ceshada xaaskiisa. Kow, ha iska haysta ilaahay Daahir noqoto, kadibna ay caadada xigta ku dhacdo, kadibna ay ka sii Daahir noqoto. Marka ay Daahir noqotay hadduu doonana ha haysta intaa kadib, hadduu doonana ha fura inta aanu taabanin, qabla an yamasa, intaanu jirkeeda taabanine aan xiriir gogoleed dhex marin. Muxuu nabigu saa u leeyahay? Wuxuu yidhi fatilka alciddatu alatii amara allaahu an yutallaqa laha annisaau. Wataa ciddada Ilaahay faray haweenka in lagu furo markuu lahaa fatalliquuhunna liciddatihinna. Aayaddaa tafsiirkeedu saa wey, waa iyadoo Daahir noqotay oon gogol iyo xiriir ninkii dhex marin, waa si aan ciddada loogu dheeraynin bay yidhaahdeen. Arrintaasi xilligaa hadduu furana waa talaaqu sunna, xilliga caadada ay qabto ama tuhri ay ku xiriireen haddii uu furana talaaqulbidca wey. Kan sunnadiiyo sharciga waafaqsan inuu dhacaya wayba muuqataaye, kan talaaqa bidcigiihi ma dhacayaaye iyadoo caado qabta la furay ama iyadoo daahiraho xiriir gogoleed dhex maray uu furay dalqadaa ma dhacaysa? Waa masalo laysku hayo. Agsarka daahirka riwaayaadku dalaaqu wuu dhici, ninkuna wuu dembaabi, dembina waad gashay, reerkiina waa kaa furmay oo dalqadaasi way dhici. Majmuuca riwaayaadkana marka la isu geeyey qisada Ibni Cumar waxay u badan yihiin in nabigu hal dalqada u xisaabay sala allahu calayh alih wasalam. Calaa kulli xaal haddaa riwaayaadka tiro badan iyo gunaanadka rabto, kitaabka Irwaa Lkhaliil fii takhriiji xadiidi manaari rasuul ee Sheekh Naasir baad kitaabu alaaq mas'alada riwaayaadka xadiidka oo dhan markuu isu keenay iyo warka ururintiisa iyo gunaanadkiisa baxi iyo baarita cilmi baaris fiican baad halkaa ka helaysaa. Halkaa dalaaqii isagana waxaynu rajaxnay jamaahiiru ahlilcilmina qabaan dalaaqaas inuu dhacayo. Qaybtaasi waa qaybta koowaad ee haweenka. Wa darbun qayb labaadina laysa ma ahaanin fii talaaqihinna furitaankooda sunnatun walaa bidcatun midna ma laha, oo waqti uu kala soocan yahay ma lahane. 24-ka saac iyo 12-ka bilood iyo 7da maalmood waa isku mid. Maalin kastooo maalmaha ka mida, saacad kastooo habeen iyo maalina, bil kastooo bilaha sanadka ka mida, dalqadu toos bay u haleeli, wax dembi iyo bidcaad samaysayna ma laha. Wahunna arbacun, afar wey. Kow, asagiiratu midda yaree caadaba aan gaarin. Laba, wal aayisatu midda weynaatee ka quusatay inay caado hesho da'dii caadada ay ku helaysay dhaaftay. Waalxaamilu midda uurkalahoo ajasheedu an yadacna xamlahunna ah. Waalmukhtalicatu tii khuluca samaysatay allatii lam yadkhul bihaa nin uusan u galmoonin.
Halkan wuxuu ku leeyahay laba haweenihii sababtu waa ciddadoodu mar kastaba 3 ashhurin 3 bilood weeye, oo wax dheeraanaya wax isdhimi midna ma laha, sida cidda inoogu iman doonta insha allahu tacaala. Xaamiladuna ciddadeedu waxay noqon wayba caddahay. Su-aashaa way nagu soo noqnoqotay, naag uur lama furanta? Haa. Waxaan garan waayey shubhadan ah naag uurla ma furanta meesha laga keenay, xaggay ka timid? Laa shaaficiyeyna ka imanin, walaa madaahib kaloo muslimiin baynan ka imanin, walaa nusuus kitaab iyo sunnayna midna ka imanin. Masaladan shubhadan sal iyo raatoona diinta kuma laha. Naag uurle ma furantana cidi ma dhihin, naska qur-aankuna inay furantuu sheegayoo wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna buuri. Haweenta uurka leh ciddadeedu waxay ku dhammaataa inay dhasho, oo haddaan laba furin maxay ciddo tirsan? Naag uurloon la furin ciddo ma tirsataa? Waxay ciddo u tirsatay dalaaq baa ku dhacay iyadoo uur leh. Marka su-aashan way badatay, muddo dheer waxaan ku wareersanahay maxaa sababay. Waxaa laga yaabaa bishii laba saddex jeer in lagu soo weydiiyo naag uurla miyay furantaa? Naag uurle waxa uu furay ninkaygiiyo naag uurla ma furantaa laygu yidhi. Sheekadaa beenta ah dadka ninkii arkow ka qabo, waxsan iyo raatoona le maaha. Taasi ciddadeedu wayba caddahayba iyada. Barnaamij ciddadeedu iyo masalada ciddadeeduna mugdi kuma jiro. Mar hadday uur leedahay ama uurku ha yaraado ama ha weynaado. Zubayrna markii uu furay xaaskiisii ee halka dalqad kaga farxiyey, nabigu muxuu yidhi sal slam? Malakad amrahaa nafsaha buuri, amarkeed iyadaa gacanta maanta ku haysata, uur bay leedahayoo ma furanta buudhaho nabig alay sl dee naag uur la furmin. Kitaabka iyo sunnada iyo itifaaqa culimmadu inay furmaysa wey. Marka meesha ayaan qiil laga raarraadinin. Kolaba mida waxaan u malaynayaa qulwalla wax lagu meheriyaadii la sheegi jiray oon anugu mid lamida arkay oo kaleeto wey. Weli qulwalla lagu meheriyaa sheeko meheriyaad maqasheen? Qulwallalaama isqabeeni ma qulwalla uga dari maqasheen? Sheekaan u haystay, laakiin mid shabahadaan arkay, dadkiisa loogu meheriyeyna waxaan la kulmo waan arkay, intii la ii sheegay baan raadiyey. Kadibna ninkii waxaa samaynayey waa ii suurageli weyday inaan la kulmo. Nin waxaan ku arkay Yurubtaas masaajid buu imaam ka yahay, markuu gabadh meherinaye laysu yimaado waxa iijaab iyo qabuul la yidhahda maba dhacaba. Meesha waa lasoo fadhiisan, shaah iyo raashin baa lagu cuni, salligaa la qaadqaadi, tabaaraka ladii bidiyulmulku buu akhriyi, waa isu mehersantiina dareer uu dhihi. Soomaalidu isaga ku sameeyey carruurta isugu dhashay baa cashar baabu nikaaxay yimaadeen. Markaas sheekh annaga saasana lagu meheriye, waxaa or qulwalii la sheegaya way kan qulwallu u akhriyey baa la markaasu waad mehersantihiin. War maxaa saa u yeeshay? Qulwallaa misqabeen qulwalla uga dari buuri, kana tabaarag la'aan misqabeene oo tabaaragtaa uga dari. Taasoo kala arkay sheekadaasi waa tabaarag la'aan bay isqabeen weeye. Qiil raadis iyo nimaan diin aqoonin oon waxa ka garanaynin yuusan idinku shaxaadin waxaan sharciga sal ku lahayn. Gabadha mukhtalicada ah iyaduna ninka haddaynan horayba isu arag ciddadeedu waa iska xayda waaxida oo marba baabulkhuluc. Xataa waxay culimmadu u badan yihiin xataa low dakhala bihaa, xataa xiriir gogolyada hore hadduu dhex maray, khulcigu waa baabulfaskhi oo sunno iyo bidcada baabu talaaq bay khaas ku tahay. Caawa halkaasaan ku daynaynaa, waa soo gaabinayna, wallahu aclam. Waxaan toddoba habeen baan isoo hor fadhinayo, idinka laftiina iga nasataan. Salaatu wasalam bacd. Ninka su-aasha koowaad ee hadda halkan la keenay wuxuu leeyahay qofka jiran ee lagu aqriyo burdaha ma nabigeena ay ka sugan tahay, xaggeese ka keeneen wadaadadu? Burdaha horta waa qasiidadan uu leeyahay Maxamed ibn Saciid Albuusiri, waana qasiidadan ka bilaabataa amin tadakuri jiiraanin bidii salami masajta damcan jaraa min muqlatin bidami am habat iriixu min tilqaa'i kaadimati waawmada albarqu fi aldalmaa'i min idami ayaxsabu asabu ana alxuba munkatimu maa bayna munsajimin minhu wamudarimi lowla alhawaa lam turiq damcan calaa talalin walaa araqta lidikri ilbaani waalcalami. Qasiidadan ka bilaabatee dheer weeye. Waa qasiidada ay ka mid tahay beydadkan aad kutubu tawxiid ku aragtaane shirkiga ah. Waxaa ka mid ah shirkiga ah mar nabigu uu ku dhaaranayo Dayaxa uu ku dhaaranayo, aqsamtu bilqamari almunshaqi ina lahu min qalbihi nisbatan mabruurata alqasami. Umar le yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadithi alcamimi, in lam takun fii macaadii aakhidan biyadii fadlan wailaa faqul yaa zallata alqadami, faina min juudika addunya wadaratiha wa min culuumika cilmu allawxi waalqalami. Qasiidadan ay ku jirtee dheer weeye. Maxamed ibn Saciid Albuusiri qasiidadan abyaad uusan lahayn baa ku jira, waana beydka halkudhigga ah ee caamada aan aqoonini ay jeybiyaan. Mawlaaya salli wasallim daa'iman abada cala alxabiibi khayri khalqika kullihimuu la yidhaahdo. Beydka isagu male, niman baa riyaan ku aragnay. Beyd kalena isagu ma laho, dhexdaa lagaga darayoo niman baa guluwiga ku jira inay ku khafiifiyaan isku dayey. Markuu yidhi muxamadun sayidu lkownayni waاthaqalayni min curbin wa min cajami, baa waxay ku dareen famablagu lcilmi fiihi annahu basharu wa annahu khayru khalqi illaahi kullihimu. Beydkaa famablugu lcilmi fiihi isagu ma laha, gadaal baa lagaga darayoo muxamadun sayidu lkownayni waاthaqalayni min curbin wa min cajamin baa dacwa uluuhiya, ilaahnimo loo sheegaya. Cirya dhulba isagaa madax kaa wey, isagaa maamuloo suu doona ka sameeya. Tiiba inay khafiifiyaan damceenoo famablagu lcilmi fiihi annahu basharu wa annahu khayru khalqi illaahi kullihim. Qasiidada waa qasiida intii la sharxay la yidhi beyt kastaba baraka gaaruu leeyahay maca shirkihaa. Ninka tiriye culimo maaha, nin diin yaqaanana ma aha. Diiwaankiisa ninkii aqriyana nin waxyaabo badan soo marayoo wixii aan dhuljiifnimo ahaynba wuu soo maray, waxay ciyaal suuqnimo lahaydna wuu soo maray. Diiwaanka gabaygiisa Maxamed Busiri haddaad akhridaanna aabbihii wuu caayey oo hooyadii buu caayey oo xaaskiisuu caayey oo ciduu beriyey ma laha. Nin wuxuu ahaa arjiyada qoroo qoraalka iyo farshaxan ku fiican, luuqadana ku fiican buu ahaa. Meel buu lahaan jiray oo fadhiisan jiray. Idagu Soomaalida arjiyadaad garanaysaane, dadka madaxda iyo maamulka wax ka rabuu arjiyada u qori jiray. Markii dambe cudur xanuun oo dhinac qallaliyo oo faalijka la yidhahdaa ku dhacay. Waxa uu yidhi waxaan ku riyooday anoo nabiga arkay oo qasiidadan burdaha u tiriyey oo nabigu go'i saaray. Burdadu waa go'i nabiga saaray, taasaa loogu magac daray. Waxaana lagu shabahayaa qasiidadii ninka la yidhaahdo Kacb ibnu Zuhayr, maalinkii Maka la furtay ee raggii hala laaye la yidhi meeshii lagu arkaba uu ku jiray, ee nabiga uu u soo noqday ee loo keenay qasiidadii uu tiriyey baanat sucaadu faqalbi alyowma matbuulun mutayamun ithrahaa lam yushfa makbuulu, ilaa aakhirka uu lahaa nubi'tu ana rasuula allahi awcadanii waalcafwu cinda rasuuli illaahi ma'muulu. Qasiidadaasaa qasiidatulburda la yidhaahdaa oo nabigaa go u hadiyeeyey. Tiibaa waxaa lagu samaynayaa waxa la yidhaahdaa gabayxir. Waxa ereyga Soomaaligu sugaan ahaan ay u taqaana gabayxir wey. Isagiina rag badan baa ka dambeeyey oo gabayxir ku sameeyeyo, Yuusuf Nabhaani iyo Axmed Shawqi iyo waxyaabo badan bay ku sameeyeen, waana la sharxay. Qasiidadani waa qasiida nin caamoon diin aqoonin tiriyey. Markaa wuxuu leeyahay markaasaan caafimaaday, nabigaan ku riyooday, qasiidadanaan u tiriyey, go' buu i siiyey, waanan caafimaaday. Isagu wuxuu ahaa qarnigii toddobaad raggii joogay buu ahaa, dabayaaqadiisii 600 iyo waxoogay 90kii xilliyadaasaa la yidhahdaa way ku beegnayd hijradu markay ahayd xilliga qasiidadan la tiriyey. Qasiidadu saa darteed diin kuma taal. Ma malaynaysaa qarnigii toddobaad dabayaaqadiisii aayaad iyo xadiid fadli u sheegaya inay soo degeen? Dadkeenna qaar shirkigii unbaa laga dhaadhiciyey. Qasaa'idka Buusiri ee shirkiga yaa la barakaystaa. Weligii shirki la barakaysan ma aragteen? Wuxuu leeyahay qasiidadan hamsiyada la yidhaahdo markii weliimada la cuno, gebagabada lagu soo gebagabeeyo ee u dambaysee la qaado 55-ka bayd ee isaga laftiisuu leeyahay hamsiyada waa 55 bayd oo shirki ka bilaabata, shirkina ku dhammaata. Hamsiyaduna waa tan ka bilaabata kayfa tarqaa ruqiyaka alambiyaau yaa samaaan maa taawalathaa samaau lam yusaawuuka fii culaaka waqad xaala sanan minka duunahum wasanaau, ilaa aakhirka. Waxaa ka mida 55-ka bayd waxay ka bilaabataa Waxay ka bilaaban jirtay raggii qaadi jiray. Yaa abalqaasim aladii dimna iqsaami calayhi madxun lahu watanaau bilculuumi alatii calayka min Allaahi bilaa kaatibin lahaa imlaau wamasiiri asabaa binasrika shahran fakaana asabaa ladayka rukhaau. Intaa markuu tirinayey buu nabiga dhaariyey. Horta nabiguu ku dhaaranayaa abalqaasim aladii dimna iqsaamii calayhi aan ku dhaaranayo. Nabiguna wuxuu yihi man xalafa bigayri illaahi faqad ashraka. Cidaan Allah ku dhaarta mushrik wey. Marka halkaasuu ka bilaabay, yuu ku dhaariyey nabiguu dhaarinayaa. Wuxuu kaga bilaabay waxyiga ku soo degay buu ku dhaariyey. Bilculuumi alatii calayka min Allaahi bilaa kaatibin lahaa imlaau. Dabayshii loogu gargaaray buu ku dhaariyey. Wa masiiri sabaa binasrika shahran fakaana asabaa ladayka rukhaaw. Wuxuu ku dhaariyey Xasan iyo Xuseyno wa birayxaanatayni tiibuhumaa minka aladii uudicathuma azahraau. Afarta khulafadu isdaba dhigay marka. Biabi Bakrin aladii saxa linnaasi bihi fii xayaatika aliqtidaau, wa abi Xafsin aladii adhara allaahu bihi diina farca wاruqabaau, wabni Cafaana dilayaadi alatii taala ila almustafaa biha alasdaau. Markuu sheekeeyey wuxuu yihi wacaliyin sinwi nabiyi waman daynu fuaadihi wadadhu walwalaau. Markuu afartaa dhameeyey lixdii cashara mubashiriin ka soo hadhay buu haddana nabiga ku dhaariyey. Wuxuu u dhaarinaya yoolku waa soo socdaaye. Mar wuxuu ku dhaariyey Abuu Cubayda, wuxuu yidhi walmukanaa abaa Cubaydata id yuczaa ilayhi amaanatu lumanaau, wabnu Cawfin man hawanat nafsuhu dunyaa bibadlin yamuduhu ihraau, طalxata alkhayri murtadiihi rafiiqan waaxida yowma farat irufaqaau, waxawaariyi kazubayri abilqarmi aladii anjabat bihi asmaau. Sacd iyo Saciid baa soo haray, wasafiyeyni tawama alfadli Sacdin wa Saciidin id cuddat ilasfiyaau. Casharadii markuu dhammeeyey waxaa soo haray nabiga labadiisa adeeree Xamsi iyo Cabaas aha. Wa bicamayka nayiray falaka almajdi wa kullun ataahu minka itaaw. Maxaa soo haray? Ummahaatulmuminiin baa soo haray oo Faatimaa soo hartay. Faatima iyo ummahaatulmuminiin baa soo haray. Wuxuu yidhi itaaw. Faatima markuu ka hadlayay beydkii waan halmaamay, waqti baa ka soo wareegay. Waa markuu leeyahay wa banayha waman xawatu lcabaaw, labadeeda wiil iyo intii bustaha hoos gashay. Wa biummi sibtayni zawji Caliyin wa banayha waman xawatu lcabaaw, wa biaswaajika allawaatii tasharafna biansaanahuna minka binaaw. Intaa naci maxaa u dhaarinaysood ka rabtaa? Alamaana alamaana ina fu'aadii min dunuubin ataytuhuna hawaaw. Aakhare i badbaadi buu leeyahay. Badbaadada aakhare yaa haysta. Alamaana alamaana, badbaadaan ku weydiistay. Amaanada Ilaahay baa la weydiistay aakhare dadka inuu badbaadiye. Yaa akrama alkhalqidii bay doonatay burdaha ku jiray soo maaha. Halkaa haddii sida loo horin jiray ma taqaanaa idinku? Tan horta sida loo qaado ma taqaanaa? Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man hum alkuramaau. Yaa abalqaasim aladii dimna iqsaami calayhi madxun lahu watanaau. Waayo waxaa lagu soo gebagabeeyaa wa biummi sibtayni zawji Caliyin wa banayha waman xawaatu lcabaau, wa biaswaajika alawaati tasharafna biansaarahuna minka binaau. Alamaana alamaana ina fu'aadii min dunuubin ataytuhuna hawaau. Alamaana alamaana ina fu'aadii min dunuubin ataytuhuna hawaau, min dunuubin ataytuhuna hawaau. Sheekada baaniya barabaganda wey. Shirkiga bilaabay ee lagu dhameeyaa qof lagu daweyn, qof baa shirki lagu daweyn oo shirki Ilaahay ku caafini. Sheeko cusub waay. Markay ka soco waktiga igala tagtay, waayo waxba ay jiitay mogta. Shiikow, masawirka faahfaahin naga sii. Sawirka faahfaahintiisu muxaadar u baahan yahay, waxba hoosu geli maaye. Xadiidka laa yakhtub bacdukum calaa axadukum calaa khidbati akhiihi maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa gabadhu ninka hadday ogolaato ama reerkoodii intuu weydiista ay u ogolaadaan, Dee ha ka dabagelin guurka la iskuma fallisin. Lacag baan $50 aan helay, dadkii lahaa waan waaye, lacagaan ku shaqaysta ee gashay, maxaan yeelaa? Xoolaha risiq Ilaahay ku siiyey weeye, adaa iska leh. Maalin hadday dad kuu yimaadaanna 50kii oo dayn kugu anbay kugu leeyihiin oo waad iska bixin. Haddii la gowraco noole xalaal ah sida nimcooleyda, lodiyo geli ariga weye, iyo ugaarta, ma la cuni karaa hilibkooda oo aan la karin? Hilibka karintiisu waajib ma aha haddayna darar caafimaad lahayn oy waxyeello caafimaad aynan lahayn. Ani ha la kariya meelay waajib ku tahay ma arag. Hilibka Soomaaliduna qayb waxaa jirta iyadoon la karinin la cuno, sooma? Kuruska ammaanka dhexda kaga jira isagoon la karin baa la cunaa, sooma? De qaybtaaba soo hilibkii ka mid maaha. Anu wax nas oo waajibinaya karintiisa garan maayo, laakiin caafimaadkuna ha la fiiriyo. Nin xaaskiisa hadduu ku yidhaahda koobka haddaad jebiso waan ku furayaa, oo koobkii kor intay u tuurta dhexda uu ka qabto, haweentaa ma ka furan tahay? Labadaba. Horta koobku hadduu jabi lahaa mayna furnaateen. Sida uu hadalku u qoran yahay, waan ku furayaa wacdun bialaaqi weeye, inaad furi doontaad u sheegtay, laakiin waad furan tahay baa kala duwan. Waan ku furayaa iyo waad furan tahay waa kala laba. Waan ku siiyey iyo waan ku siinayaa isku mid miyaa? Haddaba saa darteed waan ku furayaa hadday tahay wacdun bialaaqi weeye, laakiin laysa alaaqan. Taasoo kaleeta xataa hadduu koobku jabo ballanqaadkii ma fulin, isagunbaa weli war laga sugayaa. Haddiise uusan jabinba oo dhihi lahaa waan ku furay oo dhexda uu ka qabto uusan jabin, damaba jabina, dalaaq maxaa keenay? Reerkaas reerka ha dhaqdo, laakiin dalqadda waxaasoo kale ayaa lagu furay. Hadda bakeeri hadduu jabo reerka inaad kala dirta, bakeeri dirti ma u kala diri? Hala xishoodo. See loo jamcinayaa man masa dakarahu falyatawada iyo xadiidkii aha inahu bidcatun minka? Arrintaa noo caddee, xaggee jirta? Markaa Abuu Shujaaca kitaabu tahaara soo maraynay baan ka soo hadlay. Jamhuurtu waxay yidhaahdeen inamaa huwa bidcatun minka. Fuqahada badankood waxay yidhahdeen marjuux weeye, axaadiidta kalea ka tira badan. Qaarna waxay yidhahdeen shahwo iyo shahwolaan bay ku jamciyeen. Qaarna falyatawadada bay istixbaab ka dhigeenoo kanay qariino amarkii sunanimo ka dhigtoon waajib ahayn bay ku fasireen. Gabadha aan aabbaha sharciga ah lahayn yaa meherin haddii qaadi la waayo? Abtiyadeed. Alkhaalu waarisu man laa waarisa lahu weeyo. Mar hadday hooyadeed ku abtirsatay reabtigeed bay ka tirsan tahay. Nabiguna.